Warkheenay, soo dhowaada. Xaalku ma sahlana. Ninkii Trump ah wuxuu taagan yahay dalalka Khaliijka waa inay lacag bixiyaan lagu waardiyo, lagu ilaaliyo. Dabcan baad midda kale wuxuu isha ku hayaa buurta la yidhaahdo Jabal Alfas ee ku taalla Iiraan, ay ku hareeraysan yihiin Asfahaan iyo Natanz iyo Fordo, goobihii nuclearka ay ku hareeraysan yihiin ayuu isha ku hayaa. Trump halkaasi maxaa galay? Midda kale, Xuutiyiintu waxay duqeeyeen xalay Sacuudiga, ayay duqeeyeen goobo ka mid ah. Waxaa kaloo jirto daaqimkii waday diyaaraddii Iiraaniyiinta ee tagtay Yemen in ay Iiraaniyiintu sawir ka soo qaadeen nimankii diyaaradda wada og soo degeen. Maxaa uga gallooyahay? Arrimahaas ayaan rabaa inaan ka dabageeyo. Fadlan si share gareeya, like saar. Haddaan asxaabta page kamid ahayna, fadlan ugu soo biira. Soo dhawaad, saaxiib yaal. Mar kale, saaxiibayaal, Trump wuu hadlay, warkiisa waa cad yahay. Moogtaha ninkaani waxba ma qarqariyo. Wuxuu sheegay dalalka Khaliijka waa inay bixiyaan buu leeyahay lacag. Lacagtiisu maxay tahay Trump? Lacagtiisa waxay tahay, uu leeyahay, waa lacag aanan ku ilaalinaa. Wuxuu leeyahay maadaama anaga goobaheena saldhigyaan ku leenahay Khaliijka oo Iiraan meesha ay soo weerareyso, idinkana soo weerareyso waddamadiina, lacag aan ku waardiyeyno oon kaga celino waa inaad bixisaan. Midda kale wuxuu leeyahay maadaama annaga aan waardiyeyno oon joogno goobtii u qanisaneed adduunka aan joogno, waa in lacag nala siiyaa. Joogitaankeenna waa in lacag aan ku qaadanaa buu taagan yahay. Yani xal waa kii ka hadlayay mararka Hormuus, maraakiibta maraysa ama badeecada maraysa 20% aan ka qaadanayna. Haddana waa kan Khaliijka toos u abaaro dhahay lacag bixiya. Waa baad caadiya waay. Ninkan waxaa waaye ninkii iska dhiciya ama ninkii yani madaxweynehi iska dhiciya unbuu ixtiraama. Dabcan waa aragtay Erdogan suu ixtiraamayo, laakiin mar haddaa u jabtid waa ku dhammaatay. Nimankan waxaad moodaa inay u jabeen. Waxna ma ilaaliyo wadamada waxaa ku dhacayso intaasoo gantaal ayaa ku dhacayso, lacag uma baaqan, mid kale dheerayo haddana kasii rabaa. Okay, taas halkaasaan uga haro. Waxaa jirta buur la yihahdo Jabal Fas, yacni buurta Faaska. Fas waa taqaanaa Faaska, soo maaha? Waa silsilada buura ah waay. Waxay ku dhex taallaa Asfahaan iyo dabcan gobolka Asfahaan ayay ku taallaa, laakiin xarumaha nuclearka ee Natanz, Fordo, Asfahaan halkaasay ku dhex taallaa. Trump wuxuu aaminsan yahay in halkaasi ay tahay goobtii nuclearka ay isku geeyeen Iiraaniyiintu. Halkaasuu isha ku hayaa marka duqeymo inuu duqeeyo uu waxeeyo. Xalay dabcan 5 saacadood xiriir ayay duqeynayeen oo duqeymo ku socotay Iiraan ay ku socotay goobaha xeebaha, goobo kala duwan ayay duqeynayeen. Iyagana way soo jawaabeen, goobo Baxrayn ku leeyahay, kuwa Kuwait, kuwa Urdun ayay usoo jawaabeen. Marka waxaan isweydiinaya waxay tahay, khyaarey, Israa'iishii sheekadan bilowda ee balaayada bilowda bannaankay ka taagan tahay dagaalka. Mar Gaza garaacaysaa, mar Lubnaan bay garaacaysaa. Marka waxaan arkaa Iiraan hadday Israa'iil bannaan ka taagan tahay oo Maraykan iyaga saas uu u garaaco, waxaan isleeyahay Maraykanka faa'iida ugu jirta, sababto wax weyn oo culays badan ma soo gaarayo. Dabcan duqeymahaas la duqeynaya xarumihiisa mooyaane. Marka Israa'iil haddii lasoo dagaalka aysan ku jirin, micnaheeda way nasanaysaa, laakiin mar haddii dagaalkeeda ku jirto oo la duqeeyo, Israa'iil moogta, Israa'iil uma adkeysan karto weerar dheer, uma adkeysan karta. Marka isweydiinta isweydiinaya. Okay, ama gudubna qodob kale. Xalay meesha la yihahdo Abha, gobolka la yihahdo, ayay duqeeyeen Xuutiyiinta, waxayna uga jawaabayeen diyaaradihii Sacuudiga shalay duqeeyey Sanca, airportka Sanca ayay uga jawaabayeen. Waxayna yidhahdeen dabcan jawaab baa bixinaynaa. Marka waxaa laga cabsi qabaa Sacuudiga dagaalka lasoo geliyo, Baabulmandabna oo xarunta yani bananka ugu muhiimsan hadda marka laga reebo Hormus inuu xirmo, waana halis weyn oo adduunka soo fusaari doonto. Inuu xirmana wax la bixisan karaa ma aha. Waxaa kaloo jirta iyadana diyaaraddii shala tagtay Yaman, bayloodadii iyo shaqaalihii la socday iyo Iiraaniyiintu soo duubeen iyagoo kasoo degaya Iiraan. Maxay uga goloyin? Waxay uga goloyin, aan isleeyahay aniga fi ra'yi, inay tahay waa kuwana nimankii diyaaradda shalay meesha tegay, waa kuwana wana soo laabteen, had ka bacdina waan tegi doonaan, soo laabanayna. Fariinta waxaan isleeyahay ay usoo duubeen, ay usoo gudbiyeen in ay taas ay tahay iyo inay shacabka Iiraan u sheegaan markii diyaaraddii iyo dadkii wada inay marka nabad qabaan, maadaama shalay aada loo hadlayay. Warad baa inay salaamay shisharka ilaa tana salaam barakaatu.